Ganacsiyada yaryarka ah ama ganacsiga qof keligiis uu leeyahay, waxa ugu weyn u burburaan waxaa kaloo ka mid a qofkii inuusan wax ka ogeyn xisaabaadkiisa. Ogaanshaha waxaa ula jeedaa, qofkan dukaana u furan sooma, maanta wuxuu iibiyey $100. Waxaa la rabaa qofka inuu barto ama ogyahay $100-kaas meeqaa lafihii alaabta ah. Asoona ogaanin, waxaa laga yaabaa $100-ka alaabta uu iibiyey 80 inay tahay alaabta lafaheeda, cost of goods sold, ama markii qarashaadkii lagu daro. Asagoo 100-kii iibiyey, qofaa u imaanaya qaaraan waxaa lagu soo qoray $90. 100-kii uu iibiyey maanta 90 meeshii ku bixiyey, lafihii wuu cunay, faa'iidadiisana 10 uu kasii cunay, 10-aa usoo haray. 10-kii asagoo usoo haray wax kalaa kusoo baxay, 10-kii haddana wuu cunay. Marka $100-kii uu maanta qarash gareeyey waxaa ku jiray faa'iidadiisii iyo lafihiisii aa ku jira. Marka dadka badanaa waxaan u sheegaa, war haddaa ganacsi leedahay, faa'iidada iyo lafaha kala garo. Maanta markaa wax iibisid, galabta 11 saac markaa ganacsiga xiraysid, waa inaad taqaanid maanta iibkaa samaysay. Meel ku qor $200, meeqaa lafihii ah, meeqaani ii soo hartay, meeqaa ka cuni karaa, intaas ka biilo. Waa midda laga dhawaajiyo cash. Marka qofka hadduusan xisaabtamin oo lafihii iyo faa'iidadii kala garan waayo, waxaa imaanaysa sanadka markuu dhammaado ijaar waxaa laga rabaa sanadka soo socda. Hadda January aan ku jirnaa sooma, waxaa laga rabaa sanadkan 2024-ta 12 biloodaa laga rabaa. Lafihiina wuu soo cunay, faa'iidadiina wuu cunay, cash ma haysto, deenuu raadinaa, deenuu ku bixinaa. Haddana faa'iidadii lafihii wuu cunay 2024-tii, 2025-ta markuu gaaray ijaarkiina ma iska bixin karo, alaab dibadda kama keensan karo. Intaas waxaa u dheer waa qaamaysan yahay qofkii, deenaa lagu leeyahay. Hadda waxaa maqlaysaa hebel ganacsiguu iska xiray, lacag ha loo aruuriyo. Marka ninkii ganacsadaha ahaa oo la rabay inuu dadka asaga taageero, asagaa lacag loo aruurinaa. Marka dadka badanaa waan u sheegaa, waxaan dhahaa adduunka waxaa jira wax loo yaqaano personal finance iyo business finance. Personal finance waxaa waa adi laftirkaada inaad baratid horta qarashaadkaada intee la egyihiin. Annaka ka soo qaad dadka shaqeeyo meeshaan fadhiyo, badanaa waa iska warqabnaayo, mushaarka kuu soo dhaco adoo xisaabinina waxaa laga yaabaaba inuu kaa dhammaado. Marka maba taqaanidba qarashaadkaaga, ijaarka ma taqaanid, cuntada wax kaaga baxa ma taqaanid, transportation wax kaaga baxa ma taqaanid. Si lamida dhaqankiya waxaan la tagnay ganacsigii, dukaan uu leeyahay, lafihii faa'iidadii. Markaan waxaan qabaa haddii ganacsi aad leedahay, horta baro faa'iidada iyo lafaha kala baro. Maanta waxaa iibisid meeqaa faa'iida, meeqaa lafaha. Lafahaas ku cuni. Faa'iidadana laba iskugu jirtaa, net profit iyo gross profit. Gross profitkana ha isku cuni. 200-aa iibisay, netka ogow. Netka hadduu $3 noqdo, $3-daas jeeb gisho, biilo si ganacsigaada uu jiro.